Gabadhan waad arkaysaa filaba maamada. Waa maamo dee joogta magaalada Muqdisho. Waxa ay la keenay maxkamadda Muqdisho ku taala. Markii la keenay waxay leedahay amba ay taagan tahayba, waxaa laga dhacay $5,000. Habeen ka badan tahay laga yaaba, laakiin se $5,000 ayay tiraahday waa laga dhacay. Waxay leedahay sababta laga dhacay waxay lahayd waxaa la geenayaa jasiirad la yidhaahdo Mayotte oo dabcan ku taala badweynta Hindiya. Badweynta Hindiya ku taala, jasiirada yaryar weeyaan. Marka way go'go'antay oo hal maamul bay leedahay. Oo dee waxa weeyaan jasiiradda Mayotte hataa haatan maapka aad gelisid waa arkaysaa. Intaan Madagascar gelin ama Mozambique meelahaas iyo Madagascar dhexdeeda ayay ku taalaa jasiiraddu. Marka jasiiradda waxaa maamulaa Faransiiska oo waxay ka mid tahay jasiiradaha uu gumaystay Faransiisku. Marka waxay doonaysay in ay halkaas ay uga sii tagto amba ay intii sharciyo yaryar ka samaysto ay bartaasi uga tagto Faransiiska, oo markay Faransiiska ay tagtana amba qaaradda Yurub ay gashana ay amba Faransiiska joogto amba ay meelahaas kale ay aado oo se tira yani se igu tiraahdo. Marka waxaa gabadhan ama maamadan way tahriibeysaa calaa kulli xaal. Waa gabadh 60 jir ah. Haddiisan caruurteedu ahayn awoowe amba ayeeyo aysan ahayn, amba iyadu aysan ayay labaad aysan ahayn, waxaa la hubaa amba aad qiyaasi kartaa inay tahay ayeeye koowaad. Bal qof ayeeye koowaada oo waxa weeyaan la tahriiba, maxaad ku qiyaasi lahayd horta? Maxaad ku qiyaasi lahayd amba se maxaad oran lahayd? Runtii anugu waan garaabayaayo, waxaa weeyaan waayo meesha amni daraa taala, dhibaataa taala. Hadda muuqaal baan ka sameeyey YouTube-ka, hadda waan u upload garaa sameeyaa, laakiinse gabadha dee dhibaato badan bay tirsanaysaa maamadu, amni fara badan bay tirsanaysaa. Marka dee naftu waxay kugu aamintaa meeshii amni ah ay kugu aamintaa. Marka oo kale waddankaaga aamin iyo waxaas ma shaqeyso, ma garat? Weliba tan markay dee xaas u tahay dumar iyo waxaas, way ragga waxa la oranaya waddankaaga difaacaadu baa la oranaya mugti. Bal gabadh maxaa la oran doonaa?